Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayaa dhaliilo adag u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo haddaba warbixin warkaasi nagu haya wariyahayaga Samaale Cabdikarinle.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarkii martiqaadka ah ee muddada labada casho qaatay uu ku tegay dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena xusay waxyaabihii dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, islamar ahaantana ay ka wada hadleen danaha labada wadan ee Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray, islamar ahaantana uu sheegay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, uu damacsan yahay inuu gogol u fidiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyo arrin nabadeed, walaaltinimo u doonaya dalkiisa iyo qarankoo dhanba. Markii aanu iswaraysannay waxaan u aragnay inuu yahay nin nabadoon ah, dadku inay wax wada qabsadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo, nin araggiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskaba ka doonaya ayaanu kala kulannay. Waxaanu u sheegnay halkaa uu joogo iyo fikraddaa uu joogo, annagoo da'diisa ka yar inaanu ahayn dadkii bilaabay inay baabiyaan colaadda 5000 oo sano u soo dhexaysay, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiya, oo sannado ilaa 5000 gaadhaya, oo dadkoodu markay arkaan kala argagaxaan oo ay kala baqdaan, dadkii naftooda u hibeeyey ee weliba iyaga u tegey ee yidhi aynu mustaqbalka wax ka beddelno colaadahan ay tahay, ee ka soo bilaabay 40 sano ka hor halkaa ee ilaa maanta aragtida nabadda iyo waxwadaqabsiga walaalnimada u socda inaanu nahay waanu u sheegnay. Somalilandna ay kow ka tahay arrintaa dhammaanteed. Araartaa guud markii aanu iswadaarsanay oo aanu u sheegnay Somaliland inay tahay mid nabad ku aasaasantay gudaheeda iyo jaarkaba, oo taariikhdeeda iyo sida iyada oo aan cidina caawin, yoonisumna loo soo dirin, jibcadda quruba ka dhexaysaana lacag ku bixin, la taliyayaal bugaag badistana loo soo dirin, ee iyadu dadkeeda iyo dalkeeda dhistay, maantana ay 20 sano ku socoto iyada oo aan cidina ictiraafsanayn, baanka adduunkuna lacag siinin, cidina gargaarin, dowladaha waaweyne aanay deeq siinin, dadkeedu inay yihiin kuwa dowladdaa dhistay ee intaa socda ee abaaraha iyo dhibaatooyinka oo dhan iyagoo midaysan ka hortaga inay yihiin, inay tusaale u yihiin ra'yigaad ku fikirayso ee in hore loo mariyo geeska Afrika tahay. Waxaa cashar laga baran karaa ku Somaliland oo u baahan laga qaato. Laba qodob buu ninkaasi ayaanu ka wada hadalnay oo isla meel dhignay. Somaliland iyo Itoobiya saaxiibtinimadii ka dhexaysay dhinac walba, ganacsi, ammaan, tala wadaag, intuba inay sideediiyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto, oy kow ka tahay waddada Berbera Wajaale ee laydhaha koridoorka Berbera, oo haddii la ydhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekadiina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitr in lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka. Ka labaad waxay ahayd in Muqdisho Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa. Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhammeeyo wada hadal oo Afrika ugu dhowa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wada hadalna walaalayaala daba soconay, hadday wada hadal ogol yihiin saacadulba gartayaduna way noo duuban tahay, waxa naga maqanaya waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan tallaabada ay qaadaysa dowladdu. Waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dowladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonto samayn karin. Waxaanu u soo qaadanay saddex qodob baa ku jira Somaliland distoorkeeda oo aan madaxweynuhu ku gafi karin, oo aan baarlamaanku bedeli karin, oanu ka hadli karin, oo aanay guurtiisu ka hadli karin, ee dadweynaha loo reebay. Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka loo wada hadlaayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlaayo, distoorka qodobkiisa 111 ayaan filaya waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol Ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xorriyaddeeda ay cid la gelayso ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu dastuurka maynaan akhriin, waayo dad badan baa marka lasoo qaado koonfur baa la hadlaya, yidhahda koonfur baa seena yeelaysa, saanina lee yeelaysaa, waxaa imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga barnaamijsano sharciga saa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga. Waa qodobka 9aad, waxau leeyahay inuu qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Haddii arrintaasi naga dabi lahayd inaad keentaan, taasina waa fariintaan u sido ree Awdal, waanan ku xoojinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa carruur iyo ciroole, culimo iyo caamo, rag iyo dumar. Maanta gobolka Awdal ilaa markaanu soo gaarnay gobolka xadkiisa ilaa imika soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo wanaagga ana tusteen ee sheekh iyo shariif ka midaysantihiina, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.